Dagaalada culus ee u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo ciidanka kooxda TPLF ayaa marba marka ka dambaysa sii cuslaanaya. Labada dhinacna waxaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba dagaalkoodu uu u muuqday mid isla meeraysiya, oo labada dhinac ilaa iyo haatanna aysan wax guula oo muuqataa ka kala gaadhin, marka laga yimaado dhawaaq caawa fiidkii ka soo yeedhay taliska ciidamada difaaca dalka Itoobiya, kuwaasi oo sheegay ilaa iyo shan buurood in ay qabsadeen oo ay isku sii ballaadhinayaan aagga dagaalka qaybo badan oo ka mid a, gaar ahaan gobolka Wallo. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ee iyagu dagaalka culus kula jiray xoogaga kooxda TPLF ee TDF ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadoodu ay horumar ballaadhan oo aad u weyn ka sameeyeen goobaha dagaalka, waxaana ay sheegeen in guusha ciidamadoodu ay gaadheen ay tahay mid istaraatiiji ahaan marka la fiiriyo aad u guda ballaadhan, wax badanna ka beddelaysa dhaqdhaqaaqa iyo weliba geedi socodka dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo ciidanka Tigreega. Inkaste oo aanay dowladda ama ciidanka difaaca dalka Itoobiya haba yaraate ee sheeganin wax magaalo ah oo ay qabsadeen, haddana waxa ay sheegeen in ay qabsadeen oo ay la wareegeen deegaamo dhowr ah oo ilaa iyo shan gaadhaya oo dhul buureeda ama dhulka buuraha ah ee indhowaalaba dagaalku uu ka socday. Ciidamada saraakiisha hogaaminaysa ee aagga gobolka Wallo waxa ay sheegeen in ciidamadoodu ay gacanta ku dhigeen dhulka buuraleyda ama aagga buuraleyda silsiladaha ah ee xidhiidhsan ee ka bilowda amaba ay ugu horrayso aagga lagu magacaabo, waa dhulbuureedka ee Gurawok, Worgisa, Libso, Giraan iyo weliba buuraleyda Mersa. Waa ilaa iyo aagga qiyaastii silsilada ah ama buuro iyagu isku xidhiidhsan. Inta kilomitir ee ay isu jiraanna lama maaragtayto ma aanay sheegin ama baaxadda dhulka ay qabsadeen, balse deegaamadan ama dhulkan ayaa waxa ay yihiin dhul dhulbuureeda oo inta badan ah dhul muhiim ama istaraatiijiyad dhinaca militariga ah, waxaana dhulkani uu hoos yimaadaa oo uu ka tirsan yahay, sida aan aad u filayo, magaalada lagu magacaabo Wijaale ee u dhaxaysa magaalooyinka Weldiya iyo Dasiye, gaar ahaana aagga magaalada Haig oo indhowaalaba ay taliska ciidanka dowladda dhexe ee dalka Itoobiya fadhiyeen. Intii wararkanagii hore la socotay ee dagaalka markii aanu ka hadlaynay, waxaanu sheegnay in ciidamada labada dhinac, waa jabhadda TPLF iyo weliba ciidanka dowladda, ciidanka qaranka federaalka dowladda dalka Itoobiya, ay ku dagaalamayaan aagga lagu magacaabo Wurgisa ama Wargeysa ama Wurgeysa, adigu kolba sidii la doono ha loogu akhriyo, waana ka cudur daaranayaa haddii aan magaca khaldo, inay ku dagaalamayaan aaggaasi Wurgeysa lagu magacaabo, labada dhinacna ay kala joogaan ciidanka dowladdu iyo ciidanka, maxaanku Wurgeysa ay ku dagaalamayaan, Wijaale iyo aagga Heygna ay maaragtayto kala joogaan labada ciidan, meesha lagu hardamayana ay tahay Wurgeysa. Haddaba taliska ciidanka ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya ee iyagu caawa warka soo tabiyey waxa ay sheegeen inay qabsadeen dhulka buuraleyda xidhiidhsan ah ama silsiladda buuraleyda ah ee aaggaasi dhacda ee ay ugu horreyso aagga magaalada Wurgeysa, dhulka buuraleyda ah ee ku yaalla. Si cad umaanay sheegin magaalada Wurgeysa ma iyagaa horey u haystay mise kooxda kalaa horey u haysatay. Sidoo kale waxaa ka mid ah Libsa iyo weliba buuraleyda Marsa iyo deegaamadaasi hoostaga oo dhammaantoodba deegaanka Wujaale hoostaga. Waa dhulkii dagaalka culusi uu ka socday, waana dhul buuraley ah. Ilaa iyo haatanna dowladdu waxa ay sheegtay inay dhulkaasi isku ballaadhisay oo ciidamadoodu ay guul baaxad leh ka gaadheen, ayna maaragtay horumar weyn u tahay marka la fiiriyo.
qorshaha istaraatiijiyadeed ee ciidanka difaaca dowladda qaranka Itoobiya. Marka waxa weeyaan waa guushaasi ayay sheegeen ciidamadu. Horeyna dowladdu waxa ay u sheegatay guul kale oo ah in dhinaca iyo magaalada Maqale iyo waddada xidhiidhisa magaalada lagu magacaabo Weldiya in ay maaragtayto qabsadeen oo iyagu ay degeen, waa aagga buuraha lagu magacaabo Zobel, halkaasi oo dagaalkii ka dhacay runtii aan ilaa iyo hadda si rasmiya loo ogeyn noocuu ahaa, khasaaraha ka dhashay iyo weliba hadda cidda ku sugan amaba cidda ilaa iyo hadda joogta, say dooniba ha noqoto. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, saraakiisha hogaaminaysa ciidamadooda difaacu, waxaa caawa ay sheegeen guul aad u weyn inay ka gaadheen dagaalkii ay kula jireen xoogaga Tigreega ee aagga gobolka Wallo, gaar ahaan inta u dhaxaysa magaalooyinka Dhesiye iyo weliba Weldiya, gaar ahaan aagga magaalada Wujaale lagu magacaabo, siiba deegaanka Wurgeysa. Dagaaladani ayaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhanba waxa ay ahaayeen kuwa aan xog badan laga helin, kuwa aad u culus oo labada dhinac mid waliba wixii itaal iyo awood uu hayey uu geeyey, waxaana labada dhinac aan dagaalkoodu uu noqday mid ila meeraysa ah oo aanay dhinacna wax natiijo ah oo horumar ah aanay ka sheeganin caawa ka hor muddo 4 cisho ah. Afartaasi cisho ee dagaalku uu socday, dowladdu waxa ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa inay horumar ballaadhan ka sameeyeen, ilaa iyo shan buuroodna ay qabsadeen oo ay maxaanku dhahaa kor fuuleen. Awal hore buuruhu meelihii dagaalku uu ka socday weeye. Aagagan oo dhan waa dhulkii dagaalku uu ka socday. Gurawarka, Wargisa, Libsa, Gran iyo weliba Mersa waa meelihii dagaalada ugu ba'anay maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen. Sidoo kale kooxda TPLF waxaa ayagana dhinaca iyo Dabrazabit ay u aadeen dagaal, iska caabin xoogle ayay kala kulmeen, balse weli aaggaana waa lagu hardamayaa. Dowladduna wax guula ama inay soo jebisay ciidamada ma aanay sheegin. Waxaynu ogeyn ciidamada dowladda ayaa weerarka ahaa oo iyagu weerarka kolkii hore ku tegey ilaa iyo aaggaasi qabsaday Gashena, Laylabela, Sokota iyo deegaamada ku xeeran, soona barakiciyey kooxdii TPLF. Markan dambe wareegga labaad ee dagaalka waa dagaal cir iyo dhulba daqiiqadna aan laysu nasanaynin. Kooxda TPLF waxay soo qaaday weerar rogaal celisa oo ay ugu yaraan ku doonayso in ay ciidamada dowladda ku sharto meelaha ay joogaan, waxaana muuqata ilaa iyo haatan in ay ku hortaagan tahay goobo cayiman oo aanay jirin horumar yacni ballaadhan oo kii ay ciidanka dowladdu ku tageen magaalada Hague ka dambeeyey oo ay sameeyeen marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Laakiin in ay Wurgeysa iyo deegaamada ku xeeran ay guul ka gaadhay dowladdu ayaa waxay u muuqataa in ay furayso dariiq cusub oo guul u horseedaya ciidanka dowladda. Waa sida iyagu ay dhaheen. Waxay ku tilmaameen guul aad u weyn, ballaadhan, istaraatiijiyad ahaan macno weyn u samaynaysa ciidamada qaranka difaaca dowladda federaalka Itoobiya ama federaalka dowladda qaranka ciidamada Itoobiya u samaynaysa ahmiyad weyn, maadaama awal horena buuraha Zobel ay qabsadeen, haddana ay buuraleydii Wargisa iyo aagga Wujaale oo dhanba ay la wareegeen. Waxaa hadhay waa inay Gasheena ku biyo keenaan, kadibna kooxda TPLF ay ka huleesho Weldiya. Dagaalka ugu badan halka loogu jirana waa aagga magaalada Weldiya ee xarunta waqooyiga gobolka Wallo ee bartamaha deegaanka Axmaarada. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, waa wararka ugu dambeeya ee dalka Itoobiya. Haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ogolaado, halkan ayaad kala socon doontaa. Anigoo Galad Xasana daaha gadaashiisa ayaan idinkala soo hadlayay. Tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, fi amaan.